Magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway ayaa lagu soo waramayaa in saacado kooban gudahood looga qaaday saddex darawal laysinkii wadista gaadiidka, iyadoo sidoo kalena 20 kale lagu ganaaxay ganaax kala duwan oo ku dhacay kadib markii ay gaadiidkii ay wadayeen ay ku wadeen xawaare ka sarreeyo intii loogu talagalay. Laba ka mida darawaladan ayaa waxa ay dhex socdeen tuunelka Nygård, halkaasoo wadis loogu talagalay ilaa iyo 60 kilomitir saacaddii ay ku wadayeen in ka badan 133 kilomitir saacaddii. Waxa ayna maareeyaha howlgallada Jenny Berg ku waramaysaa in labadan darawal ee xawaaraha sare ku socday kuna socday tuneelka Nygård ay mutaysteen in lagala wareego laysinka lagana kansalo, maadaama xawaarihii loogu talagalay mid aad uga baxsan oo ka badan laba jibaar ay ku socdeen. Labada darawal ayaa lagu soo waramayaa in ay sidoo kale la kulmeen ganaax xoogan, waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa isla darawal saddexaad oo maraya wadada E39 isaguna uu mutaystay ganaax iyo sidoo kale in laga kansalo ama lagala wareego laysinkii darawalnimada gaadiidka. Waxaana lagu soo waramayaa wadadan oo ahayd xawaaraha ugu sarreeya in lagu wada gaadiidka 60 kilomitir saacadii uu darawalkani ku wadayay in ka badan 87 kilomitir saacadii, taa oo keentay in laga kansalo lagalana wareego laysinkii. Marka laga soo tago saddexdan darawal ee laysinkii ama wadistii gaadiidka laga kansalay lagalana wareegay, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in sidoo kale isla gudaha magaalada Bergen ay ku dhacday ganaax wadareed gaarayo ilaa iyo 20 wada gaadiid, kuwa oo iyaguna calaamado kala duwan looga dhufta laysinka, sidoo kalena la ganaaxay. Waxayna arrintani muujinaysaa in gaadiidka kala duwan ay ku soconayaan xawaaro ka baxsan midka caadiga ah, taa oo sii badinayso in ganaaxa iyo sidoo kale kala wareegista laysinka ama wadista gaadiidka uu ku bato magaalada Bergen oo ah caasimada labaad ee dalka Norway. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.